Maanta waxaan joognaa deegaanka Dabare oo ay joogto gabagabadii siyaartii ama xuskii Macalin Maxamuud Ow Nuur oo asbuuc ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, lana keenay meesha laguna aasay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay siyaartan oo xuska macalinka, quraan akhriska iyo ducada joogay. Runtii waxaad dareemi kartaan ahamiyadda dadka qur-aanka kariimka dadka baraya, muhiimadda ay leeyihiin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: "Khayru man daba calaa wajhi alardi almucallimuun, liannahum kulamaa khaluqa diinu jadaduuh." Dhulka korkiisa wax ku socda waxa u khayr badan, nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, mucallimiinta u khayr badan. Maxaa yeelay diinku marka diinku oo baaliyooba ayagaa waxa tajdiidiya oo cusboonaysiiya. Macallinku marka waxaan markhaati ugu nahay sida uu qur-aanka kariimka u xifdisanay, sida dadka uu barayey, sida culumta dhibiga wax uga yaqaano, sancada oo wax uga yaqaanay dadka deegaankan. Waxaan arki jiray Gurceel anu asagoo keliya dadka loo keena, dadka jabo dhanba, dadka soo jabo meelaha ka booda, macallinka asagoo dugsiga qur-aanka dhiga dugsiga la soo dhex dhiga arki jiray. Anigaan Gurceel aan kusoo gaarnay sagaashameeyadii bilowgeedii. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ajri jasiila ka sii doono, siyaaradana maqbuul oo uu ka dhigi doono.